Cadaysaa warkaaga mawduuca madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada halka ku yaala.
Dowladda waxna waynoo qarsoonaan jireenoo waxaan sir dowladeed, waxna waa la kala bedeli jiray shaqaale ee waxyaabahan oo kale iyadoon warbaahin la gelin. Haddii sirdoonka xitaa wax laga bedelaya dadka dembiyada galena si kalaa loo raadin jiray. Maxay tahay waxa faashilka hawada galay? Maxaa inoo qarsoon?
Waxaas iska barqabaqadee, wax cad maaha.
Waa ka 30% muuqato, waa ninkii kaah weeye.
Ugaas. Ugaas, dowladda soodiga, ugaas soodiga dowladda ku tilmaamay ninka dhukurnaaya Dhulbahantee midida watay.
Kamidada.
Ninka dhukurnaadee ee wadaad masaajidka galay.
Ma dee waa rumataa inay 7 sannadood midiyeen gallay sirta, iminkana maantana way kasii dartabaa.
Ee Dhulbaanta ahaa.
Waliba no mine, no mine, waa ku salaamay no mine. Ninkaas maya, ninkii Dabal Muuse. Ha, hadda ninkii Dabal Muuse yahay, aad baa kuu salaamay. Ah, no mine baster Dhulbaanta soo dhawow. Adiga maxba kuguma dhex jira halkan, maxaad kasoo doontay? Meed salaami surabti.
Yaa.
Ila kala qaran baynu nahay.
Waxaan ku hal su-aal baan kugu soo koraa.
Haye.
Halkan ma video waan hadda soo daawaday, dee wadii follow garaysan tahay ugaaskii, ilaan ugaas dhan baa tahay. Waxaa adoona waan arkayay mid Dhulbaanta ah baa dawaca gooya la waxa gooya dhurwaagii.
Dawacada kaan leeyahay, dawacada.
Waa jaasiyaad baa tiri weliba ugaas fidmo badan baa tahay inay ugaas.
Dee anigu waxaa uga jeedaa ogaan eeg, waxaa qosol inaad dadka ku qosla, xitaa kuwanaa ku qosla moogta. Xitaa markaan leeyahay nimankan waa Dhulbaanta, waa Harti, maba ogi, maba hubaba, laakiin anaa ujeedo kale moogta.
Waa kula socdaa ugaas ujeedadaad.
Ha, anigu waa ujeedo badanahay.
Waa iska waa 7da sane midyaha ahaa ee ninka Dhulbaante.
7 sano ninka biyaa wey. Ha, waliyaa saaka inala dooda inagu saaka aniga qoladii Kulmiye. Wali horta kaale, qoladii Kulmiye mee horta? Inaan qoladii Kulmiye waa sidaad ku biirtide. Ha, qoladii Kulmiye, nimankii baasha garan jiray, dadkii kale madooda garanayaane. Ha, ustaad, ustaad, ma joogtaa? Halow ustaad.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Soo dhawow, waa xisbigee?
Waa dhawahay abti, waa dhawahay. Si ninkaasoo kaleana flow ku ahay iyo waxa weeye hadalladaada aan ka helaayo jooji cadaadka, ma garad.
Ha, ma Dhulbaantaadna?
Marka Puntland baa ahay.
Waryaa, waa ninkii Marjeeteen.
Marka waxaan soo xasuustaa mataqaanaa Ugaas Mideeyow. Maadad maxaa tii dab baa dhuusaday inaa wadda wada dhuustada rabnaa hartiyo nadaaya Dhulbaanto.
Waryaa, ninkii dee anigu baasha markii beejkii soo galo wixii xaggan doona u ridaa aniga. Colaadiga maha waxaan oo dhan, laakiin waxaan rabaa un in dee waryaa ninkiiba iyo Muse Cabdalle mushaharka qaatay Abakar Looge inaad diyaarad maad igu dhufatid, diyaarad maad ku dhufatid meesha.
Aad iyo kala kici meesha, kala kici dheh.
Ha.
Ninkaaga Majeertana ugaasku falanqu wadayaan iska.
Saaga ka baxaynaa ma ka kastay saaxiibaan nahay meesha ka
Abe idoorkii
Ciriir ka gelin.
Idoorkii waa isku dirayaa, idoorkii waa isku dirayaa.
Iyo salaamaya.
Ugaas madaxa waa ku salaamanaa ugaas, waa ugaaska dadka dadka.
Walaa abti aadayda, Allah ya cisig abti, Allah ya cisig, Allah ya cisig. Falowga idiin soo celiya, suga, suga, falowga idiin celiye. Waar kan falowga maxiire, falowga ma tihid, falowga ma tihid, soo falowgaray bastaryo.
Wallahi waa kuwa.
Ma tihid, ma tihid abti.
Wallahi waa kuwa.
Jegaray ma tihid.
Eeg, eeg.
No, ma tihid.
Anu waa kuwahay, anu waa kuwahay, soo maaha? Ay soo celis.
Adiga waan kuu celiyaa, waa dhinta.
Waa kuwa
Aa, aniga kuu soo celiya hadda, waa dhinta, waan kuu soo celiyey. Waaye Milgo, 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 Milgo.
Ugaas dhammaa bilaa falan garayna.
Milgo, halow, waan kuu soo celiya adiga hadda soo falow garaay.
Ugaas madaxa ku salaamana nolol ugaas.
Waaye, Allah ya xisaabta, aad baa idin salaamaya labadiina. Waa laba nin hartiyaa tihiin, dee labadiina harti unbaa tihiin, labadiina wey Siciid harti, maxaa harti? Milgo yaa Milgo, Milgo, halow Milgo, Milgo, Milgo.
Dee haddaad markaas beeranayso, maxaad naga soo qabanaysaa? Anugu ma soomanin, maad soomana adna kaale dee ila dhuuq. Ha aynu isku waalanne. Ha anugu cudurdaar baan haystaa, maadna cudurdaar baad haysataa. Waxaan qasanqaari cabaadka George naftiyood noo keentay.
Asalaamu calaykum, ugaas.
Ha soo dhawow.
Mudee.
Ha.
Ii waran in adeer.
Aad baan kuu salaamayso maanta.
Hawshu halkay Hawshu
Maanta Maanta waan afuranhayo, waan dhurmayaa.
soo maraysaa?
Soo dhawow, waagaa iga baryey.
Waa iska caadi in adeereed soonta ilaa marka aad in jaanis haysatee dhibaata kugu dhacdo, waa iska caadi ood saasoo kale uga seexatee.
Ah, Mustafa soo qabso. War waa kan ninkii Musa Cabdallana, waa kaa saaka igu yimi oo wuxuu ku leeyahay markii Musa Cabdalle.
Uu xarinayo waryaa.
Yaa.
War mutura iyaga soo qabta, war waxaan hayaaya.
War adaan soo qabsay, war naga tag. Imaanka lagaa qaad, qalbada ku jabane. Aabbahaaga dhuq barkeen lagu qabto was bastar iyo bastar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarugaas bal waran ugaas.
Mustafa Maxamed, soo dhawow inaadeer.
Inaad ruwaan dhow. Asalaamu calaykum.
In adeer tobaga iga dabagee, waxaan ku darsaday horta update.
Waayo, calaykum asalaane isugaye ninkaa horta hadalka iska daba geeye. Dowlad kasta markay wax yimaadaan waxbaa la bedelaa, waa sax. Shaqaalaha waa la isku bedelaa, waa sax. Ilaahay uguma odhan reerbaa meesha loo qoray ama cid gaara. Waxa weye charge baa imanaya, waxbaa la charge, waa la bedelayaa. Waxaa yimi oo kale communitygu all of them waxa weye same. Marka waxa weeye maalin adaale maalina khayrka kaca, laakiin mid kalaa jirta. Ta jirta waxa weeye mid la wada leeyahay. Meesha maxaa ku dhahay kaydka sirta qaranka lagu ururiyo iyo meesha taariikhda lagu ururiyo ee maxaa ku matacabadda miyaa la dhahdaa magacee waana karine, waa isku mid, waa sir, waa sir. Dowladda Silaan way soo martay, mayna arag warbaahinta lasoo dhigay wax sir ah oo ciidanku leeyahay ama dowladdu leedahay. Wuu soo maray Daahir Riyaale, mayna arag. Muuse Bixi wuu soo maray, mayna arag. Laakiin dad eedaysan oo gaar ah oo dowladda hore si xun u isticmaashay oo eedaysan oo dad ka caban karayaan ama waxyeelal geystay waa jiraan. Labadaasa raba dadka inaan kala fahansiiyo. Labadaa markay jiraan, miyaa laysku qaadayaa? Wixii dalkii waa la foorurinaya oo dalkii ceebtiisa oo dhan baa suuqa la gelinaya, iyadoo maxaan ku rahay caadifad iyo cara ku jirto oo dalkii aan dan laga lahayn. Mise waxaa la samaynaya wixii qaranku lahaana waa qarankii, wixii dadkii u kaanide, wixii laga cabanayay iyo dadkii wax geystay in imika sidaa maxaan ku rahday dadka qaar inay warqada qortaan, maxkamadda tagaan, qofkaa nala soo qabto, eedoolaa nahay, sida laisku soo ashkateeyo sidaasoo kale.
Inaadeer horta
Iyo shaqaalaha waa la kala bedeli karaa, dhib ma laha, oo shaqaalaha qaar waa la eriyaa, qaarna waa lagu kordhiyaa, waa sax. Laakiin qarankii oo dhan, kii shaqaale ahaa iyo kii afka duubnaa leexsanaa iyo kii sirta qaranka caadiga ee sirdoonka caadiga ahaa, wixiiba haddii inta la eriyo dabeedna magacyadoodii iyo dhaantadoodii suuqa la dhigo, dalahaaba miyayna dalka dumin? Markaa maxaa inoo sira? Markaa taasaan ku weydiinaya, Maxamed, ku soco.
Inaadeer horta waxaan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo officially markay waxaanay dhacaan sida wax loo qabto. Haddii xitaa eedeyni jirto, sirdoonka horta Maraykankaba inaad xasuusataan u malaynayaaye inay Ciraaq nuclear haysato, CIA da Maraykanka ayaa sheego waraysigii uu Bush bixinaya waad dhegaysatay baan malaynaya, iyo Tony Blair MI6kii waxaasaa ka dambeeyay. Haddaba marka ayaga shaqada laga fadhiisanaya ama accusation ay helaan, eedayn lama baahiyo, ma helaan fire, waxay helaan wax la yidhaho ban notice. Ban notice bay helaan. Ban notice waa maxay? Waa gubnin, waa inaanu shaqo tegi karin, waa inuu mushaharkiisa qaato, waa inaanu in magaciisa la baahin, waa in uu magaalada ayadoo weliba laga warhayo joogo dhaqdhaqaaqiisa. Waa qofku markuu eedeysan yahay naadir kuu sheegaya. Laakiin haddiiba dad aan systemkii garanayn oo lack of skills ay yihiin, iminka madaxtooyada dad in 47,000 oo well trained ah, maya, 47 askari oo well trained ah ayaa la replace gareeyey. Waxaan doonayaa Kingimidayo inaan mid kuu sheego. Askariga madaxtooyadu askarta kale lamid presidential guard weeyaan, in special training buu qabaa.
They have no idea waxay samaynayaan. Macnihii dadkani in xirfad ahaan ayaanay u dhisnayn. Marka taasaa keenaysa wax kasta inay ka dhacaan. Waxbaba ma ogaba. Miyaad aragtay askari CIA Maraykan u shaqeeyey oo weligii la eriyey? Miyaad aragtay c maxaa la dhahaa MI6 qof ka shaqeeyey oo weligii la eriyey? Miyaad aragtay qof system dowladeed ku jiro oo weligii la eriyey? Lama eriyo. Waxay helaan burn notice. Burn noticekana waxa weeyaan waa lagaa warhaynaya, monitoring baa lagu samaynayaa, dembigaagaa la baaraya. Haddii lagu helo waxaa lagu geynayaa jeel. Weliba si toosa laguma geynayo, maxkamad ciidan baa lagu saaraya. Laakiin waxaa meesha walaal ka socdo, markaynu runta sheegno, dad aan xirfad garanayn oo waxaan aqoon u lahayn oo aan in human resource managementiga in waxaa la dhahaa HRM baa la dhahaa, oo ay soo hoos tegayaan si kastay secret service yihiin ama national guardska oo dhan baa hoos tegaya. Laakiin dadkii garanayay waxan maba joogaan meesha. Waa dad emotional ku shaqeynayo, iska caadifadaysan, jahawareersan, TikTok. Iminka waad garanaysaa nimanka adviceka la bixiya in Garbaharey dee in waxa kamida Mawlid. So in Mawlid muxuu ka yaqaanaa haykal dowladeed iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruucdeeda iyo xeerarka loo maro? Waxan way ku adag tahay walaalkii Gamideeyow. Waa nimankaa doonaya huwantii inay la fadhiistaan rasaastay nagu wada hadda in maxaa la dhahaa kind of negotiation la furaan, oo madaxweyne Cira afkiisa ku dhahay wadahadallada naga joojin mayso. Maxaanay kaa joojinin? Buqdharkeyn baabay ka socotaa. Ma dadka ciidanka qaranka naafeeyey baanay waxba kaa joojinaynin? I don't think inay nidaam dowladeed oo aynu isku halayn karno meesha ay jiraan. Marka in maxaan samayn karno anu ma garanayo. In bulshadan kusoo celinaya iminka.
Sirdoonka haddii imika ciidan sirdoon jirin, sidee sirdoon loo sameynaya? Sirdoonki sirtii naga baabaanaya.
Dee walaal, sirdoonkii waa la fashiliyey, hay-addaasi maba jirtaba. War iminka anigu waxaan leeyahay, war bal booliisku yaa laynaga fashilinin. Oo CID.
Waad mahadsantay, waad soo dhigaya. Mustafa, waay, waad mahadsantay, soo dhig, waan kugu soo celinaya. Mustafa soo bax, Mustafa calanka sita, Mustafa Maxamed.
Inaadeer, waan soo baxay. Horta aad iyo aad baan ugaaska iyo asxaabta iyo dhammaantiin u salaamayaa. Topigaa laga hadlayo haddii aan ka hadlo, inaad horta anigu waxaan aaminsanahay muwaadin Somaliland darabaanay, Hargeysaan joogaa. Waxaan aaminsanahay horta aqoonta dadku de waxna way bartaan, waxna way kusoo qof kusoo dhashay ma jiro. Markaa dadka imika wadaana anigu aqoon xun oo aan ku ogahay ma jiro, waa qodob.
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Laakiin dadka la bedelay waxaa habboonayd ma hadday leexsan yihiin oo sirdoon leexsan yihiin, dee kaa leexsan malaa dastuurkeenna kuma jiro, waa qodob. Hadday sirdoonkii caadiga ahaa yihiinna, dee waxaa habboonayd inaan la wada bedelin ee wixii dembiilaha amba la shaqada laga eriyo ama maxkamadda soo taago. Sidaa iminka la sheegaya in loo bedelo ma taageersanin. Sidaa iminka la sheegaye daadin weysan, waa daadin, waa ciidankii miinadoo kale, ciidankii miinada ee inagu sii daysay weeyaan hay'addii la odhan jiray maxay ahayd in Halotrais oo kale amba Naash oo kale.
Mustafa, halkaa walaal su-aal ma kaa weydiiya?
May, horta ii yara kaadi saaxiib, adoo raalli ah.
Uda, laguma noqdo.
Laakiin adiga laftaadu ninkaa S ay u qorantahay SB waxaan sheegayaa dee caadifadiina isula soo gelin. Aniga laftaydu xaggii kalaanahay, been sheegi kari maayo, laakiin waa ma taageersan haddana saa wax loo bedelay.
Absolute, qofka dhexdhexaadka ku hoosada wey, absolute, waad mahadsantay.
Ma taageersanin saa wax loo bedelay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Dadkaas kale loo waa waxa weye waa very very good idea wey, wallahi wallahi qofkaas kale loo baahanya. Okay, cadaalad ninkii dhigajiitan sida isugu qoran tahay xag jirka ciidamada waaweyn, ragga waaweyn, waa buurtiya buurtiya caadi wey, sii daa.
Horta inaad dhammaan inta ku daawanaysa iyo adigaba dhammaan waan islaamay, Ramadaan kariim baan leeyahay. Niyow, dowladda marka la eego sharciga ay ku socotaa waa sharci dowladeed. Niyow, waxaan halkaa arrinkaaga aad ka hadlaysaa ayaan soo gelayaa. Niyo, sirdoonkaasi ma sirdoon leexsan oo dad mar horeba dee aan sirdoonkaba ka tirsanayn, mise sirdoonkii waaweynaa? Sirdoon yaroo leexsan oo aan la garanayn bay ahaayeen. Waana la bedelay, qaarna waa gobolada loo kala bedelay, qaarna dee waa xilkaa laga qaadayba. In adeer markaa sirdoonku wuxuu ahaa qaar aan jirinba ee sirdoonkii Somaliland ee qarsoonaa muu ahayn. Waxa weeyaan waa sirdoon wuxuu ahaa madax bannaan oo markii horeba sheeko kale dowladda kusoo galay. Kiina waa la tallaabo sharciga waafaqsan Dowladduna waa shaqaynaysaa. Inaadeer aqoonta iyo cilmigaba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu leeyahay iyo wasiiradiisuba way shaqaynayaan. Dowladda waxaa leeyahay loo hogaansanaado. 4 biloodoo keliya joogtaa, waa dowlad cusub, waxyaabo badan bay waddanka ka qabatay dowladdaasi. Niyow, wax alla wax aynu ku dhaleelno maanta ma hayno. Maba sanadba may gaadhin ama waxba may gaadhin, shaqadeedii baana ku jirtaa, howlaheegii shaqo ayay ku jirtaa dowladdaas. Intaasaan ka
Marka waxaad leedahay ciidankii sirtii hore caadiga way shaqaynaysaa, waxaan waa wixii kale ee leexsanaa.
Haa, waa wax yaroo xagga hoose maan jirinba oo markii dambe hore markuu madaxweynihii hore sii tegayey darajooyin loo xidhay laguna soo daray ciidanka. Maaha sidoonkii caadiga ee Somaliland wuu shaqaynaya, in adag wuu shaqaynayaa, cid taawata ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Qofka sidaa u doodaya loo baahan yahay. Anigu qofna meesha anigu doodaan hayaa, qofna wuu dhaliilaya, qofna wuu muxaafadaya. Marka qofkaas kale loo baahan yahay, laakiin qof reemiyo intuu soo cararo caytamo oo moodaya oraya maxaa loo shid war meesha waa dowladda, meesha adeerkaa ma tegin, dowlad ba weye, dowladda waa laga doodaya. Ha, marka dadka xagga hoose joogay nacda qorayow ama soo qabsanaya meesha nacda cabaadka George meesha waa la karkarinaya. Ha, Arabsiyo siida soo bax.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Saddexdii dowladood baa jiray, waad maqlaysay tobanka. Dowladda qaranka sirtiina sirteenu gaar bay ahayd. Shaqaalaha waa la kala bedel, shaqaalaha sirta qaranku waa duwan yihiin. Maxaa waxaan isku muuqatay wadankii meel rogay? Marka waa xaggee ku soconnaa?
In adeer, horta waxaan dee inamadan ay ka sheekaynayaan anigu maba fahmino. Waxa weeye arrinkan dhacay waa disaster horta. Waxaana dadku u baahan yihiin inay cilmiyan iyo caqliyan u doodaan. Waxay u baahan yihiin waxaan sirdoonka la yidhaaho horta ina waa hay'ad gaar oo cilmi
Maxaa ku helay?
Inuu iska yidhaaho waa wax caynkaasoo hebel samaystay oo hebel samaystay. Malaha Khadka iga xun baan malaynayaa.
Telefoonka iska daa. Khadka kaa xun, khadka kaa
Malaha khadka iga xun may khadka malaha khadka iga xun baan malaynayaa. Bas imika ma lay maqlayaa imika hadda ma lay maqlayaa?
Haa.
Horta waxaan in adeer waa cilmi la barto, ma aha sirdoonku haddaan iminka dadkan ka hadlaya ee waa wax la samaystay oo waa wax leexsan ka sheekaynaya.
Maya, marka Teena caadiga inoo Teena caadiga.
Dhegeyso. Haddii ugaasow si caadiyo dadku u doodayaan caqliyana ama maskaxiyana oo aanay ku jirin tani waa taayadiiyo taasina tii bay ahayd aanay ahayn. Sirdoonku wax la yidhaha sirdoon leexsan ma jiro. Iminka hay'adaha ka jira Maraykan, hay'ad dowladdan inagu xigtay ee yar ee daciifka ee Jabuuti la yidhaaho, hay'adda sirdoonkeeda STS baa la yidhaha. STS tu sida u shaqayso iyo qaabka u shaqayso qof keliya oo reer Jabuutiya ma oga. Dadkan reer Somalilandna qof keliya oo og ma jiro. Waxay ku salaynayaan ama ku cabirayaan hebel baa la qabtay oo meel la geeyey iyo heblaaya meel la geeyey bay ku cabirayaan. Ma sirtu caynka maaha. Sirtan iyo nabad sugiddu waxay la shaqaysaa kursiga madaxweynaha. Kursiga madaxweynuhu xitaa ma dhoofi karo sirdoonka oo warka alku tegayo aan xogteedii soo siiya mooyaane. Madaxweynuhu xafiis ma furi karo halkaa dhaqdhaqaaqa ka socda oo dhan oo sirdoonku soo siiyaan mooyaane. Nidaamka horta dowladnimada iyo sirdoonku u shaqeeyo waa caynkaa. CIA Maraykan iyo FBI bay kala samaysteen. CIA iyo FBI maxay kala yihiin? CIA waxay ka shaqaysaa wadannada dibaddooda, wadannada dibadda. FBI na waxay ka shaqaysaa wadannada gudihiisa, waddanka gudihiisa. Iminka matalan dadkan listiga lagu soo daray, adiga ugaaso haddaan dib ku weydiiyo daahagaasoo kale dembigaad ku hayso ee loo odhanayo sirdoon leexsan buu ahaa, muxuu yahay ee listiga ugu jira? Dee waa nin shaqaynayo sirdoon ah hadduu doono. Yes, waa sirdoon oo wuxuu sirdoon ka yahay dad badan buu la xidhiidhaa, dad fara badan oo fanaaniin iyo abwaano iyo dad badan buu la xidhiidhaa. Xogta ka dhex socota iyo waxyaalaha la samaynayo, heesaha la samaynayo, ujeedo waa sirdoon qayb ka mida wey. Waa sirdoon leexsan baa lagu leeyahay.
Ugaas.
Sirdoon leexsan maaha.
In yar su'aal ma ka dhex weydiin halkaa mise waa ka
Maya, aniga waxba ay weydiinin adeer.
Soo dhigo.
Waa soo dhigaya inaadeer, waxba ay weydiin aniga. Halkaad socoto waa ku garanayaa be.
Maya, soco, soco.
Marka Inaadeer waxa weeye Inaadeer waxa weeye dowladnimada sirdoonku, dadkan listigan la soo dhigay dad badan baa ku jira aan dalka gudihiisaba joogin.
Xor baad tahay,
Dad badan baa ku jira oo dowladaha dariskeenna inooga soo warrama oo Jigjiga jooga oonu garanayno. Waxaa jira qof kaariyoono wata oo bacadlaha dhexda gudihiisa jooga oo bacadlaha ka shaqaynayey oo ganacsanayey oo kabaha sandalka iibinayey oo sirdoonka ah. Haddii ummaddan aan sirdoonka sidaa loo dhex dhiginna, sida Xamar oo kale ayay xaaladdu noqonaysaa oo aan qaraxyadu ka dhacayaan. Laakiin marka lagu leeyahay dalkan waa la ilaalinayaa, meel laga soo galaa la waayey, yacni everywhere, meel kasta oo la joogo sirdoon baa jooga. War madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo, waddo ma mari karo sirdoonku haddaynay siin xogta. Ma mari karo waddo, ma dhoofi karo, Etoobiya ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo haddaan xog laga soo siin waxyaalaha loogu talagalay iyo waxa meesha ka socda iyo hadalhaynta laga hadalhayo meesha, ma tegi karo. Marka sirdoonkan la daadiyey hadda.
Ah, telefoon baa kusoo galay, guur ka bax.
Maaha sirdoonkan ay doonayaan godobta malaha dee u qabaan ay leeyihiin hablaa la xidhayo inamaa la xidhay la leeyahay. Ma aha sirdoonkani dee sirdoonkan la daadiyey. Dalka sirdoonkiisii oo dhan baa la daadiyey. Waddannada deriska jooga, gobollada joogay oo dhan baa listiga ku jira. Ma iminku inankan iga dhaadhicinayaa daahagaas baa sirdoon leexsan ahaayoo dadka leynayay, ninkaa Xamar u jawaabayey ee abwaalnimada ku dhex jira. Marka dadku waa inay caqliyan horta u doodaan. Ta kale, inan baa mar dhoweyd kuu soo galay, in adeer Ugaasow, arrin buu kaala hadlay xasaasiya. Arrintaa adiga laftigaagu, maadaamood madal ay reer Somaliland oo dhan ku dhegaysanayaan aad ku jirto, arrintaasi khatartay leedahay in aad xogteeda soo baadho ood ka faallooto aad bay u fiican tahay. Dadkuna haddii aanay dalkooda wada ilaashan oo mid miidiya ku jira iyo mid dalkii jooga, haddii aanay dadku waddankoodii wada ilaashan, yacni waddanku waxa weeye lexjecla inagama hayso. Arrinkan iminka dowladda Soomaaliya immigrationku ku dhawaaqay, inanku iminka kuu sheegayay, waa 3 days ago wuxuu dhacay. Waxa weeye qof kasta oo tigidh goosanaya ayaa Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai iyo Al Carabiya iyo diyaaradaha Air Djibouti ee inoo yimaada la siiyey amar inay qofka informationkiisa oo dhan keenaan. Markaas maxaa ku xiga? What's the next step? Eeg, waxaan step bay soo qaadayaan oo tallaabooyin baa la qaadayaa. Tallaabadii u horreysay waxay ahayd ka masaxa Somaliland magaca yani kombyuutaradiina waa laga masaxay. Maxaa ku xigay? E passport, e visaha soo qaataan adigoo Hargeysa tegaya oo laba jeer fiisa inaad bixiso ayay yidhaaheen. Ilaahay khayr ha siiye gabadh Saamiye la yidhaaho oo joog Somaliland u joogtay, Finland baan u malaynaya, adigu waddannada Scandinavianka gabadh u joogta oo Saamiye la yidhaaho, shalay bay warbixin bixinaysay inay ku guulaysatay e visaga Soomaaliya in laga joojiyo dadka reer Somaliland. Dee iyadoo xaggee ka shaqaysaa marka inantaasi? Halkee ka joojinaysaa? Waa waddannada Scandinavianka wey. Scandinavianka hadday ogolaadeen, Paris may ogolaatay? Faransiiska muu ogolaaday? No, mu ogolaan. E visaagi soo qaado ku odhanaya. Miyuu ogolaaday Ethiopian Airlines joogtay Ingiriiska? Weli weeye maaha. Waa wax laga shaqaynayo. Markaa qofka arrinkani beritoole muxuu isku bedeli karaa? Ugaasuu markiin isweydiino ee rag waaweyn oo dalkii dee u turaya, muxuu isku bedeli doonaa? Wuxuu isku bedeli doonaa sida Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadda looga soo dego, markaana gobollada qofka ku socda ama Dirdhabaha ku socdo ama dee Jabuuti oo Cali Sabiixa ku socdo, in la yidhaaho Xamar ka soo wada dega international flight. Amaradii kol hadday diyaaradihii qaadanayaan oona dowladdeenni weli ka hadal, ilaa iminka aanay ka hadal, active aanay ka bixin, beritola in la yidhaaho Xamar ka soo dega, annagaa dadka kala shaandhaynayne.
Iminka waxay samayn karaan actigan, qodobkan la soo saaray muxuu samayn karaa, ugaasu? Markaan isweydiino, wuxuu samayn karaa qof ka soo dhoofaya waddanka ee caynka ee caynka ayaa la odhanayaa qofkaas waan ka shakisannahay, wuxuu xidhiidh la leeyahay Arsenal, wuxuu xidhiidh la leeyahay Chelsea ayaa la odhan karaa. Dowladdaas aad transitka ku tahay waddankeeda baa kula hadhi kartaa oo ku weecsan kartaa. Muwaadiniintii Somaliland khatar bay ku jiraan, muwaadiniintii Somaliland khatar bay ku jiraan. Qofku hadduu isagu doonayo oo uu leeyahay dee reer baa la beegsanayaa, waa reer haddii la beegsanayo, inan baa shalay ka dhegaysanaya golahaaga, waa reerka gebigooda haddaa la doonaha la wada eeriyo, laakiin dowladnimadu ha noo shaqayso.
Ugaasoo dadku waa caajisaya, malxamad ma hadde ama
Dowladnimadu Waar niga muud galniyo, waar muud gal haddaad caajistay iska deg haddaad doonto. Muud gal haddaad caajistay iska deg haddaad doonto.
Waa hadashay, adigu waaba hadashay, dad baa sugaya.
Waxaa laga hadlayaa waxaan waxaad garanaysa maaha nambarkan GT 6 sidata maaha.
Ma isagu wuu hadlee.
Waxaan ka hadlaynaa wax ka weyn baanu ka hadlaynaa. Marka ugaasow, waxa weeye in adeer waxaynu u baahannahay dalkeenna. Adigu muwaadin reer Somaliland aad tahay, maaha inaynu wakhtigeenna ku luminno inaynu qof la muranno, maaha wakhtigeenna inaynu ku luminno wax aan necessary aan ahayn inaynu ku luminno maaha. Waa in dowladdeenna la baraarujiyaa. Waa run, dowlad cusub weeye, 100 dayskii bay gaadhay. Waa in la baraarujiyaa oo la yidhaha waxaan iyo waxaani maaha wax inaga shaqaynaya. Waa inay shacbigana dhegaysataa, waa inay ummaddan waa inay
Waa 86 aad sheegayso wax ka qaalisan oo laga sheekeeyey.
Waa nin ugaas dee ninkan xanuunsanaya inaga qabadee.
Husac waa qabtaa.
Marka eeg, waxa weeye ugaas, walaalo, waqti baad gelisaa golaha, waqti baad u soo furataa, way wanaagsan tahay. Dowladnimadeennu cid kuma xidhna, reer kuma xidhna, walaa Habar Jeclo kuma xidhna, walaa Habar Awal kuma xidhna, walaa Habar Yunis kuma xidhna, walaa Dhulbahante kuma xidhna. Waxa la yidhahaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo shaqaale ah oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo shaqeeyeyna, hadduu qaldamayna qaladkiisa in la mariyo oo dowladdaa joogtaa mariso waa waajib. Haddii aanay
Annaga maxaa dowladda naga beri baa mid kala qabsanaya, maxaa naga gal? Somaliland baan rabnaa.
Yaa ugaas.
Beri baa mid kala qabsanaya, Somaliland baan anagu rabnaa, maxaa naga gal nimanka isku bedelaya?
Hadde beri ninka la qabsanaya iminka shalay inan baa halkan ka hadlaysay, hablaha waxay doonaan ku hadlay, laakiin inan baa si wanaagsan u hadashay. Waxay tihi okay, 5 sano u haysanayaa madaxweynahan, kaba soo qaada hadduu dhaco, qolada kale qabsataana hadday saa inagu samayso dareeriso oy tidhaaho waa markayagii, maxaynu taransannay? Waxba maynaan taransan. Marka inaku dad waaweyn baynu, rag waaweyn baynu nahay. Waa inaynu caqliga ku soo dabaalnaa, waa inaan ummaddan sidii wax loogu sheegi lahaa yeelannaa haddaynu miidiyaha soo gallay. Okay, anigu arag
Waaya aan kugu soo celiyo, waaya aan kugu soo celiyo, halkaa idhig, inta kale ii hay, inta kale ii hay, ii hay inta kale.
aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Duuliye, duuliye, ma joogtaa? Fiiri.
Haa, ugaas, waa joogaa.
Waaya waan ku siinayaa in waxa weeye waxaa kala jirtaa laba midh imika.
Oo anaa ka horreeya, anaa ka horreeya.
Waxayrukaadi imika dhakhtarka islaanta baradhada iibinaysa iyo tatabaandhada haysa ee jala, midna Muuse u codaysay, midna Cabdiraxmaan u codaysay, midna Siilaanyo u codaysay. Waxay doonaysaa light, biyo, dhakhtar, wax walba. Waxay rabtaa inay gaadho hadafka iminka reer Yurubka aynu kaga noolnahay ayay doonaysaa. Qof iminka lacag laga qaado oo dhakhtar tagaade ma jiro qurba jooga. Waayahay, taas markay dhakhtarta ka timaado iyadoo shalay Cabdiraxmaan u codaysay ama shalay Muuse u codaysay oo la yidhaha lacag keeno maanta oo dhan halkaa ilaa lacagtaa keenta waa taagnaanaysaa. Waatay shalataa inantiina ka hadlaysay fikirkaas fikir caadiya u ahaa. Anna dhowr jeer hore ayaan idinka sheekeeyey fikirada noocaas, waayo dalku meel ma gaarayo haddii marba mid isbedelo yidhahda reer hebel baa iga horreeyey, reer hebel dareera. Dadkii codeeyey maxaa u nafa? Danyartii maxaa u nafa? Waxaad ku tusasaa dad aan beerata ahayn. Imanka dhulkeenna beerata weeye, biyaa ku jira, ceelbaa ku jira. Oodweyne waa ka waxaa la biyo waa laga waayo Oodweyne, biyo ma yaalaan baa lalahaa. Iminkana waxaa laga helay biyo. Reer Oodweyne ha beertaan biyihii, ha la soo baxaan beerihii, ha ka raystaan dadku reeraha iyo qabiilada, dhulka ha eegaan. Arabsiyo, magaala Nuux Ismaaciil, maxaa ku dhahaa, Gabiley, Wajaale, banka Wajaale, waxa beerayo quruxda waarta. Waxa weeye dhulkii iyadoo siyaasadda dadka qaar ku jiraan baa haddana dhulka la beeranaya.
Liimbiyooti baa ka soo go'aysa. Liinta imaka Muuse dadka siiyo waa iniga kusoo matela filmadayda, dee halkaasi ka soo go'daa. Halkan imika go'da yar geed qadhaadh ba ka go'o ka baxa oo la yidhaahdo, waa true story, la yidhahdo geedka dacarta, oo iyadan lagaa shaandhayn ba dab dhuusa saara oo dad madoobaada baad soo baxaysaa. Marka alag qoladii Wadani waxay dadka siinaya waxa weeye geedka dacarta ah. Ha, marka dalka sirtiisa ha la ilaaliyo, laakiin shaqaalaha la isku bedbedelo. Meeshan yaa u badan Habar Jeclo, shan ka saar, shan kala geliyo, mid Samarno iyo mid Caankay, mid Garxajis iyo mid haddaad intaad Ciidagale iyo Habar Yoonis lababa ka dhig inta kale. Laakiin reer dhan aan dareeriyo, dee macaarad baad samaysatay. Ciidankii qaranka iyo sirtiisii iyo qaar lexsan aan isku daro, dee macaarad baad samaysatay. Dalkii markaa saa ku socon maayo, dalkii sidaa ku socon maayo. Duuliyo, duuliyo, sii daa.
Haa ugaas, waar horta anigu iska muwaadin dhexdhexaadaa baan ahay, labada dhinac midna ma ihi, laakiin laba arrin baan doonayaa inaynu iswaafajino keliya. Midi waa taa ah hay-adahan ciidamada iyo hay-adda sirdoonka. Labada hay-adood badanka reer Somaliland way aaminsan yihiin, ilaa haddana way aaminsan yihiin, waana ixtiraamaan. Waxaanan aaminsannahay mandiqada Geeska Afrika ee kulul inay kala soo dabaasheen, dalkan soo badbaadiyeen, laba hay-adood oo muhiima inay yihiin. Midi waa taa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ah 2023-kii labada hay-adoodba dhaawac weyn baa soo gaadhay, waxaanay u baahan yihiin dubahabayn caalamiya oo weliba khasaba bay u baahan yihiin oo in lagu sameeyo oo si waddaninimo ku jirto, si ay ku jirto, iyagana wax u taraysa.